Hab jawaab celinta iyo cabashooyinka RRT. Refugee Rights Turkey waxay doonaysaa inay ku dhegaysato adiga, macaamiisheena iyo danaynayaasha. Waxaan qiimeynaa fikradaada ku aadan adeegyadeena iyo kaalmadeena. Waxaa naga go'an inaan ku siino adeegyada iyo taageerada si waafaqsan xeerkeena anshaxa iyo mabaadi'da anshaxa iyo mas'uuliyadda xirfadeed. Sidan oo kale, waxaan samaynay hab jawaab celin iyo cabasho kaas oo loo isticmaali karo inaan ku helno jawaab celintaada qiimaha leh oo aan u isticmaalno si aan u wanaajino adeegyada aan ku siino iyo sidoo kale inaan ku soo sheegno jebinta mid ka mid ah qaanuunkeena. Yaa isticmaali kara habka jawaab celinta iyo cabashada RRT? Qof kasta. Dhammaan danaynayaasheena waxaa lagu dhiirigelinaya inayna la wadaagaan fikradooda iyo jawaab celintooda ku aadan adeegyadeena iyo sidoo kale inay soo sheegaan wax kastoo aan habboonayn ama cadaalad darro ah ama jebinta mabaadi'deena, kuwaas oo goobjoog ka ahaayeen ama la kulmeen laftirkooda. Waa muhiim in la ogaado soo gudbinta jawaab celintaada ama cabashadaada aysan sinaba saameyn ugu yeelan doonin adeegyada aad ka hesho RRT. Sidee baa jawaab celin iyo cabashooyin loo soo gudbin karaa? Waxaa jira dhowr qaab oo wada xiriir oo aad u isticmaali karto si aad nagu soo gudbiso jawaab celintaada ama aad nagu soo gudbiso cabasho. Ka wac khadkeenna teleefanka jawaab celinta iyo cabashooyinka lambarka ah +900543 329 6190. Maalmaha shaqada waxaa laga heli karaa laga bilaabo 4ta aroornimo ilaa 5ta galabnimo. Intaa waxaa dheer, khadka tooska ah waxaa lagu heli karaa qoraal, WhatsApp, Signal, Telegram, Viber iyo aaladaha kale ee fariimaha la iskaga diro. Fariimahani waxaa la iskugu dhaafi karaa luuqad kasta. Email nagu soo dir ciwaanka ah
gelebildirim-sakayat@mhd.org.tr ama feedback-complaints@mhd.org.tr.
Sanduuqyadan fariimaha ku soo dhacan ayaa lala socdaa maalin kasta maalmaha shaqada. Buuxi foomkeena online-ka ah oo laga heli karo luuqadaha Turkiga, Ingiriisi, Carabi, Farsi iyo Faransiis. Waxaad ka heli doontaa liinkiyada foomamkan hoose. Noogu dhaaf fariin qoraal mid ka mid ah sanduuqyadeena jawaab celinta iyo cabashooyinka oo ku yaala nawaaxiga goobta soo dhoweynta ee xafiisyada RRT. Sanduuqyadan qufulan waxaa hubiya xubnaha shaqaaluhu maalin kasta maalmaha shaqada. Ugu dambeyntii, waxaa si toos ah ula xiriiri kartaa xubin kasta oo ka mid ah shaqaalaha RRT si ay kaaga caawiyaan bixinta jawaab celintaada ama soo gudbintaada cabasho. Dhammaan cabashooyinka iyo jawaab celinta la helo waxaa lagu soo jawaabi doonaa 3 maalmood oo shaqo gudahood, iyadoo la xaqiijinaya helitaankooda oo ay sharaxayaan habraacyada la raaci doono haddii la sheego jebinta anshaxa RRT iyo mabaadi'da xirfadeed. Wixii macluumaad dheeraad ah ka daawo fiidiyogeena ku saabsan anshaxa iyo mabaadi'da xirfadeed ee RRT ama booqo website-keena si aad macluumaad dheeraad ah ugu hesho www.mhd.org.tr. Fiidiyogan waxaa loo soo saaray inuu qayb ka yahay shurakaadda aan la leenahay Refugee Solidarity Network.